Qaar ka mida dalalka reer Yurub, Carabta, Afrika caawa buuq weyn baa ka taagan. Wargeyska ka soo baxa Israa'iil ee la yidhaahdo Haaretz waxa uu qoray warbixin argagax weyn xambaarsan. Dalalka Khaliijka madaxdoodii, boqortooyadoodii, warbaahintoodii, taleefanadoodii waa la jabsaday. Waxaa intaa dheer, waxaa lagu waramayaa madax iyo boqorro ka tirsan kuwa Khaliijka in laga qabtay muuqaalo. Waxaa arrintaa lagu eedeynayaa in Israa'iil ay sameeyeen oo ay taleefanadii dhegaysteen, codad ka duubeen, muuqaalo ka duubeen oo ay dabagaleen. Waxaana qoraya wargeyska Haaretz oo Israa'iil gudaheeda ka soo baxa. Keliya dalalka Carabta iyo Khaliijka kuma eka sheekada. Qaar ka mida dalalka Yurub ayaa lagu waramayaa siyaasiyiintoodii iyo warbaahintoodii iyana in la dhegaystay oo muuqaalo ay ka duubteen. Waxa ay warbixintu intaa ku daraysaa in ay u adeegsatay Israa'iil muuqaaladaas iyo sidoo kale codadka ay duubtay iyo dabagalka ay ku samaysay oo ay jabsatay sirta madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo warbaahinta iyo dadka caanka ee dalalka Afrika iyo Asia iyo Yurub, iyadoo isticmaalaysa barnaamijka Intellexa ee Predator ee uu Maraykanka mamnuucay ama uu cunuqabateeyey. Horey Maraykanka gudihiisa in lagu isticmaalo barnaamijkaas waa laga baangareeyey, laakiin dalalka Carabta iyo Yurub iyo Afrika qaar ka mid a ayaa fududaystay. Ugu dambeyn, caawa argagax ayaa ka taagan boqorada Carabta qaarkood, oo waxaa la leeyahay waxaaba laga duubay qaarkood, waaba la daba socdayba wadamada ay u safrayaan, goobaha ay seexanayaan. Qaar ayaa waxa ay hadda ka walwalsan yihiin xilligoodii jiifka in la daba socdo guryahoodii iyo reerahoodii, maadaama taleefanadoodii la dhagaysanayay, la duubayay, kaamiradoodii lasoo dhex galay, waa laga dhex shaqaynayay. Warbixintu waxay intaa ku daraysaa inaysan keliya ku ekayn dalalka Carabta, laakiin ay sidoo kale arrintu gaarsiisan tahay dalalka Afrika iyo qaar ka tirsan dalalka reer Yurub. Qaybta yaab kale ee warbixinta wargeyska Haaretz uu qoray waxa ay leedahay in ay barnaamijka isticmaalayeen Israa'iil uu leeyahay nin ka tirsanaa horay sirdoonka Israa'iil. Ninkan oo magaciisa lagu sheegay in la yidhaahdo Tal Dilian, wuxuu hore uga mid ahaa sirdoonka Israa'iil, isagaana iska lahaa barnaamijkan samaystay. Haddaba marka dooda arrinta haddaad markii hore maqli jirtay Israa'iil iyo Falastiin iyo Lubnaan iyo Syria taagan tahay, hadda Khaliijkii oo dhan baa gacanta lala soo galay. Yurub qaar wadamada ka mida gacanta lala galay, Afrika madaxdooda qaar baa la hayaa. Marka wadamada qaar markii ay warbixintaa soo baxday, dal kasta wuxuu hadda leeyahay: "Aniga ma ku jiraa? Aniga ma ku jiraa?"